Adigoo daqiiqadatan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magangeliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Maanta waxaad dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalidahu ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa.
Waxaa ku faraxsanahay inaan u dabaaldego 26-ka Juun, sababtaa waxay la mid tahay maalinkaa dhashay oo kale. Aadaa u faraxsanahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaad yacni bulshadayda aan ula qaato waqti farxad badan maalinta xorriyadda 26-ka Juun. Waxaan ku faraxsanahay si wanaagsan inaan u dabaaldegna all dhammaanteenaba.
26-ka Juun maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas.